Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfa agtiisa. Waa koonfur ujeed, cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash, insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada, guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigina waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamigii wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada, insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash, insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfa agtiisa. Waa koonfur ujeed, cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash, insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada, guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigina waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamigii wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada, insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash, insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfa agtiisa. Waa koonfur ujeed, cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash, insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada, guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigina waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamigii wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada, insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash, insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfa agtiisa. Waa koonfur ujeed, cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash, insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada, guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigina waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah.
Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamiga wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfac agtiisa, waa koonfur ujeed. Cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada. Guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigana waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamiga wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Gurigan waa iib. Gurigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaar ahaan masaajidka Dalfac agtiisa, waa koonfur ujeed. Cabirkiisana waa diyeesha bintaranta, beeciisana waxaa waaye 60 macal qarash insha Allah. Marka wadadina waa tahay. Marka soo dhawaada. Guryahaas quruxda badan oo soo jeedaa. Gurigana waa kana, guriga kale ku dheganna waa kana, wadadii kalena waa tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Gurigan quruxda badan ayaa deris la ah. Marka dhinaca kalena waa kaya laamiga wixii, gurigana waa kaya. Marka soo dhawaada insha Allahu. Marka gurigan cabirkiisa waxaa waaye diyeesha bintaranta, qarashkiisana waa 60 macal qarash insha Allahu. Soo dhawaada. Degmadana waa degmada Kaaraan, xaafadana waa Dalfac. Heer Abuukar Cumar Cadaan ayuu deris leeyahay insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah.